اطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنقوم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Darsigeenu maanta waa toddobaad. Toddobaad waa isbuuc, 7 beri. Darsiga koowaad qaadanay, waxaan dhahnay waa darsiga koowaad wuxuu ku saabsanahay waqtiga. Waqtigana wuxuu bilaabmaa dhahnay ثانية اللي هو ilbiriqsi. ثانية مع ثانية ثواني wuxuu naqanaa دقيقة. دقيقة مع دقيقة دقيقة waynu naqanaa kabacdi wuxuu naqanaa ساعة. ساعة ورا ساعة ورا ساعة wuxuu naqanaa maalin اللي هو يوم. Darsiga labaadna waxaa qaadanay waa maalin اللي هو يوم. Maalintana wuxuu ku saabsan yahay dhahnay صباح، مساء، ليل، منتصف الليل. Waxaa dhahnay صباح waa subax, مساء waa galab ama iskale fiidnimo, leylna waa habeen, منتصف الليلna waa dhaqda magaciisasi saqda dhexe. يوم ورا يوم wuxuu naqanaa isbuuc. Waa darsigeena maanta oo ka hadleyno toddobaad oo yahay isbuuc. Isbuuc waa toddobaad, ingiriisi waa week. Isbuucna wuxuu ku saabsan yahay 7 beri. Todobadaas barina ay tahay يوم السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس، الجمعة. Waa 7 beri. Maanta waxaa qaadaynaa سبت، أحد، اثنين مع cinwaanka darsiga afar waynu naqanaa. الأسبوع الجاي waxaa qaadaynaa الثلاثاء والأربعاء والخميس والجمعة. Maanta darsigaana qaadaynaa أسبوع waa toddobaad, week. السبت بالصومالي waa sabti, بالإنجليزي waa Saturday. يوم الأحد، الأحد بصومالنا waa أحد, saana loo qoraa ألف حاء ألف داء, waa Sunday. يوم الاثنين اللي هو اثنين، Monday. الاثنين بالحرف الثاء ayaa loo qoraa اثنين, Soomaalina waa isniin, bisiin ayaa loo isticmaalaa, اثنين ma loo qoraa, isniin loo qoraa. Waa سبت, عفوا, الأسبوع wuxuu ku saabsan yahay السبت والأحد والاثنين. Maanta cashirkan halhaan aynu ag yahay. إن شاء الله darsiga soo socda ayaa kamileynaa يوم الثلاثاء والأربعاء والخميس والجمعة. Darsigeena maanta waa toddobaad اللي هو الأسبوع, 7 beri. Isbuucna waxaa dhahnaa wuxuu ku saabsan yahay يوم السبت والأحد والاثنين والثلاثاء والأربعاء والخميس والجمعة. Maanta waxaa qaadeynaa السبت والأحد والاثنين, kabacdi ayaa qaadeynaa maalmaha kale. Kabacdi isbuuc markay dhameyno, isbuuc ورا أسبوع wuxuu naqanaa bil. الله يعينكم مع الbil, bisha 12 beri bil waaye, راح يكون طويل شوية, بس إن شاء الله waani soo gagaabina sidii oo ku xifdisiin. Asigoo miilaadi ahaan iyo asigoo hijri ahaan ayaa qaadeynaa. طبعا unaku waxaa dhahnaa bisha gaal iyo bisha muslim, laakiin هو أساسا miilaadi iyo hijri waaye. فإن شاء الله تكون الحروف واضحة.